Asalaamullaahi calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee TV-ga Hage TV. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa cuntooyinka u fiican bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkana waxaa marti noogu ah Doctor Cawaale oo isagoo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso. Doctor, markooda kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow TV Hage TV.
Waa ku dhawahay TV, waa mahadsantiisa ay soo dhaweyseen warbaahin ka shaqeynaysa arrimaha bulshada. Waa barnaamij loo baahnaa runtiina aan maanta ka hadalno.
Bal Doctor Cawaale, dadka badanaa waa laga yaaba inaysan ku garanayn. Bal Cawaale waa kuma?
Cabdishakuurow, Cawaale horta waa ninka dhalinyarada ujeedid, waa kamid ah dhakhaatiirta gobolka Bari ka shaqeeya howlaha caafimaadka, ahna BBS ama medicine dhakhtar guud. Marka intaasaan ugu soo koobaya. Koley dee badi dadku waa is wada yaqaanaan, cidaada aqoonna hadday si fiican ii baran doontaa. Marka ilahaasaan kusoo koobaya.
Cawaale, horta waxaan ku sugannahay ama ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bal maxay muhiim u tahay inuu qofku doorto cunto sax ah oo ku habboon jirkiisa?
Wallaahi waxyaabo kala duwan bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah inuu cunto sax qofku doorto, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo bay muhiim u tahay, because of haddii qofku maanta dhan marka uu sooman yahay uu waxyaabo khaldan cuno ama waxyaabo khaldan dooran waayo uu ku afuro, waxa laga yaabaa in caafimaadkiisa markaas ay wax ka khaldamaan. Marka waxay sax u tahay inuu cunto muhiima doorto, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo.
Jirka biniaadanka ah waxay soomanahay saacado badan. Marka qofku markuu afurayo oo kaleeto, maxay tahay inuu ku afuro?
Sidaa ognahay ama sida sunnaha, wax fiican horta qofku marka ugu horeysa inuu ku afuro wax loo yaqaano biyo normal ah oo aan qaboobeyn aan kululayn. Qabowga zaidkaana ma fiicna, biyo normal inuu ku afuro. Ta kale, maadaama qofku maanta dhan uu haraadanaa 12 saacadood ama 13 saacadood uu soomanaa, hadduu heli karo qaraha oo kale, fruits fara badan baa ku jira oo jirkii milan qoynayo weeye. Timirta ayaa soo raacda markaasi qofku waxa weeye iyadana fiber badan ama borotiin badan ama energy fiican laga helaa oo halkaas macdano kala duwan kusiiyin. Marka qofku waa inuu xoogaa timira, xoogaa qara iyo xoogaa biya. Inta ugu fiican oo muhiimadda lagu afuri karo waa intaas.
Cawaale, waxaa ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala ee magaalada Boosaaso. Saa hore usoo sheegnay, dadka badanaa waxay kula taliyaan inay cunaan qara iyo timir. Adigu ma aaminsan tahay fikraddaas? Haddaa aaminsan tahayna, maxay faa'iido u leeyihin?
Qaraha horta maadooyin fara badan oo waxaa ku kaydsan vitamins ama proteins kala duwan ama fruits fara badan. Wuxuu ka qayb qaataa baa la oran karaa digestionka, habka dheefshiidka ayuu ka qayb qaataa qaruhu, oo waa fruit dabiiciya oo waxa weeye caadiya. Ta kale, biyuhu waxa ay u fiican yihiin qofka inuu filtration sameeyo oo waxa weeye keliyihiisii ama qashin saar fiican markaas inuu sameeyo ayay muhiim u tahay qofka inuu biyo fiican cabo. Waxaa kaloo muhiima biyaha xilligeebuu waxa weye biyo badan u baahan yahay qofku ama xilligeebuusan u baahnayn, iyadana waa su'aal kale muhiim. Marka waxaa muhiimad tahay qofku afurka hadduu biyo normal cabo, waxa weeye casho oo kale qofku waa inuu biyo fiican cabaa oo jirkii maanta oo dhan oomanaa oo si ay u qoyaan ama filtration fiican ugu helo waa inuu biyo badan cabaa oo normal ah.
Doctor Cawaale, bariiskii waa diiday, baastadii waa diiday, sambuuskii waa diiday. Bal maxay tahay fariinta u dirayso ama dadka kula talin lahayd inay cunaan?
Horta bariisku waxaa la yidhahdaa waa cuntada adduunka dhan laga isticmaalo. Innaga ka Soomaali ahaan hal qaab baa u sameyn naqaano. Marka bariisku si wanaagsan markii loo sameeyo, loo diyaariyo, waa cuntada adduunka dhan laga isticmaalo. Malyan nooc bariisaa jira. Marka bariiska horta goormaa la cuni karaa? Goormay si fiican tahay in la cuno? Waxaa si fiican tahay in la cuno xilliga cashada oo kale, laakiin xilliga suxuurta oo kale ma wanaagsana in la cuno. Marka fariinta dadka u dirayna waxa weye waxyaabaha fruitska inay dadku isticmaalaan, khudaarta noocyadeeda kala duwan, ukunta oo kale, hilibka oo kale, waxyaabahaas oo kale inay isticmaalaan aad bay u fiican tahay. Oo kalluunka oo kale waa muhiim baa la yidhahdaa isaga oo waxa ku jira magnesium iyo calcium baa ku jira. Marka haddii qofku uu heli karo waxyaabahaas inuu isticmaalo muhiim bay u tahay, because of caafimaadkiisa wuxuu noqonayaa well buu noqonayaa. Marka waxay ku xiran tahay cuntada cunaysid qaabka loo diyaariyey iyo caafimaadkaaga ma u wanaagsan tahay mise uma wanaagsana. Marka dadkeenu waxaan ognahay dalkeenu inuu leeyahay beero fara badan oo khudaartaasi anaga tahay dabiici. Marka hadday fahmaan fahamka ay ka haystaan inay isticmaalaan khudaarta, miraha aad buu ugu fiican yahay, sida saytuunka, Qaraha, tufaaxa iyo waxyaalo kale oo lamid ah inay isticmaalaan aad bay u fiican tahay, because of qofkan jirkiisa isku dheelitirnaan buu raadinayaa, balance. Marka nafaqooyin kala duwanna way ku jiraan khudaarta, oo qofkii in sida vitamin C iyo vitamin A oo kale, in markaas iyaga ay noqdaan kuwo high ah ama nambarkii loogu talagalay ay tagaan. Waxaa sabab u ah in qofku khudaar uu cuno ama cunto isku dheelitiran uu cuno oo balance food. Cunto isku dheelitiran marka xaggee laga heli karaa? Cunto isku dheelitiran waxaa laga heli karaa qofku inuu ka qaato sida kalluunka, ukunta ama digaaga oo kale, khudaarta oo kale, cunto ay la socoto waa inay qaataan. Laakiin haddii bilcagsigeeda, bedelkeeda aad qaadatid wax fara badan oo bariis ama baasta ah, wax kaa maqan nafaqooyinkii khudaarta ay ka heli lahayd baa kaa maqan. Marka dadku waa inay isticmaalaan cuntooyin isku dheelitiran, waa inay isticmaalaan si xaddiga sokorta jirkaada ku jirtana ay u yaraato, xaddiga fatka jirka ku jirana u yaraado, caafimaadkaadana uu wada noqdo. Biyo fiicanna qofku waa inuu cabaa oo la falgalaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waad ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan ee aad na siiseen. Kaas wuxuu ahaa Cawaale. Cawaale, oo kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Inaad mar labaad noo soo noqotana waan rajeyneynaa. Haddaan nahay Bahda Hage TV, aad baan kugu mahad celinaynaa saa waqtigaaga noo siisay.